Markaan dikrigaas daa'imay, dhakhtar oo dhanna waan iska daayay, wax walba oon dhakhtar ka doonayana Ilaahay wuu isiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iidayso Channel. Maanta waxaa faa'iidaysanaynaa oo idiinla wadaagayaa qiso cajiib ah oo ani koleyga yaabisay. Qisadaasna waxaa lagu gaaray xawqalada, alxawqala, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisada waxaa nooga waramay qofkii isaga dhab ahaan ula kulmay qisada. Saa wada ognahay, qof walba oo muslim ah wuxuu aaminsan yahay wuxuu Ilaahay uu ka baryo maalin uun inuu helayo. Rasuulka Ilaahayna wuxuu nagu lahaa: "Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in la idinka aqbali doono." Qofka markuu Ilaahay baryayo, horta waxaa marka hore wanaagsan qalbigiisa inuu ku xiro baryadan waa laga aqbali doonaa, mawaanicdana uu iska ilaaliyo. Wax maanic ah haddii jiraan oo keeni kara baryadaas ilaa aqbali waayana inuu iska ilaaliyo. Laakiin qofka hadduu si dhab ah Ilaahay isu dhiibo, wallaahi Ilaahay nama hoojinayo. Anagunbaa addooma caasiyaal ah oo Ilaahay isu dhiibeynin oo meelo kale soo marmaray ah mooyaane, qofka si dhab ah oo yaqiin ah ee Ilaahay isugu dhiiba, Ilaahay ma hoojinayo. Ilaahayna mar walba wuxuu jecel yahay adoomadiisa baryada badan ee kusoo noqnoqda wejigiisa ee hoostiisa Ilaahay isu duleeya oo barya oo ilmeeya. Kulamaa adoonka uu baryadiisa badan tahay waa kulamaa Ilaahayna uu jecel yahay. Marka waxaa idinla wadaagayaa qiso qofku faa'iiday ama ku liibaanay ama guushii uu doonayay ku gaaray xawqalada. Wuxuu leeyahay nin ayaa waramay, wuxuu leeyahay: "Waan xanuunsanayay muddo 10 sano ah, wax awlaad ahna ma haysanin, shaqana ma haysanin. Nolosheyda waxay dhakhtar ku daba wareeg ayaan ku noolaa 10 sannadood. Dhakhtarba kolba dhakhtar ayaan tegayay. Mar waa quustaa oo waan iska fadhiyaa, marna nafta ayaa waxay tiraahdaa: 'Bal dhakhtar hebel isku soo fiiri.' Awlaadna ma lahan, caafimaadna ma lahan. Nafsadayda waa ku daaluu leeyahay. 10 sano waa dareemi kartaa qof 10 sano dhakhtar ka daba wareegayay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku daalay dhakhaatiirtii, nafsadayda waxay taagan tahay xilli ay quusato, laakiin isma dhiibin. Waxaan ku dadaalay inaan wax un xal ah keeno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo galay masaajidka iyadoo Jimco khudba ay socoto. Khudbadaa sheekha wuxuu ka waramayaa dikriga xawqalada, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qofka haddii uu ku celceliyo asoo yaqiinan biqalbihi inuu Ilaahay ducadaas ka aqbali doono, qalbigiisa ku dhajinaya oo maxay rumaynayaa Ilaahay maalin un baryadiisa uu aqbalayo. Qofkii xawqalada ku celceliya, muraadkii uu lahaana soo xaadiriya oo "Ilaahayow, dantaas ayaan leeyahay, awlaad ayaan rabaa, caafimaad ayaan rabaa, shaqo wanaagsan ayaan rabaa, xeelad aan aniga shaqo ku raadsaday oon faqriga iskaga saarana malihi, xeelad iyo awood aniga malihi, adiga ayay kuu sugnaatay xeelad iyo awood walba oo xaaladan aan kaga gudbo, oo xaaladda aniga aan jeclahay aan ku gaaro, xaaladda aan dhibsanayo aan kaga gudbo, xaaladda aniga aan rabo aan ku gaaro. Ilaahayow, aniga gacanteyda kuma jirto, laakiin adiga ayaa ii sahli kara." Qofki iyadoo saas qalbigiisu ay ku qufulan tahay xawqaladana ku celceliya, wuxuu lahaa sheekhaas, wuxuu gaarayaa waxyaabihii amniyaadkiisa ah, yacni waxyaabihii uu hididiileynaya oo qalbiga ku hayo oo dhan Ilaah wuu u sahlayaa. Wuxuu leeyahay: "Khudbadii waxay qalbigayga ugu socotay sidii biyo qabow oo qof haaraansan la siiyo oo kale. Markaan ka baxay masaajidka ayaan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaan iska daayay dhakhtar iyo meelihii aan wareegayay. Waxaan joojiyey fikirkii iyo walwalkii. Waxaan qalbigayga ku qaboojisay Ilaahay maalin un inuu wax indhaha ku qabowsadaan oo aa ku faraxid ku siin doono, caafimaad ku siin doono, shaqo ku siin doono, awlaad ku siin doono. Dikrigan lagugu waaniyey si dhab ah u rumey." Wuxuu leeyahay: "2 bilood marka aan waday, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ilmo. Ilmihii aan 10 sano raadinayay ayuu Ilaahay igu arsaaqay 2 bilood anoo dhakhtar iyo meel kala wareegin. Kadib wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqo, shaqadii aan weliba aniga filayay ah oo dhaqaalo fiicanna iga soo gelayo. Caafimaadkaygina wuxuu ku leeyahay dhakhtar anoo tegin, cirbad iyo daawana aan qaadanin, waxaa isu bedelay 100% caafimaad tamaam ah, meel xanuunaysa jirin, shaqo wanaagsan, mushaar aan ku qanacsanahay oo igu filan, iyo ilmihii aan 10 sano raadinayay oo 2 bilood gudahood Ilaahay igu siiyey." Waxaa leeyahay taas waxay ahayd farxad Ilaahay uu igu siiyey fadliga.
Ismigaas ama dikrigaas qiimaha badan oo Nabi Maxamed uu noogu bishaaray inay tahay kanzun min kunuusil janna. Hadiiba la dhahay dikrigan jannada ayuu wax ka joogaa oo wax ka goynaya, maxaa u malaynaysaa adduunyadan miskiinada ah oo Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda xitaa kala liidatay inuu wax Ilaahay kaa siiyo? Waxaweyaan waxba kuma aha. Furihii adduunyada lagu furan lahaa inuu kaa lumo mooyaane, haddii furahii adduunyada lagu furan lahaa aad gacanta ku haysatid, Ilaahayna uu kugu hanuuniyo, waxaweyaan adduunyadan wax badan ayaa laga qaadaya. Marka qof walba oo kurbaysan, Ilaahay kurbada ka feedo, Ilaahayna hana waafajiyo adkaaraadka ama dikriga ama wardiga isaga uu raaliga ka yahay. Dadka qaar ayaa waxay ku daalayaan runtii wardi ama wax aan Nabi Maxamed ka sugnayn, Ilaahayna aanan sharciyeynin. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ku cibaadeysto waxa ay nusuusta amreen in lagu cibaadeysto. Dikri, xus, inta shareecada noo sheegta ayaaba naga badanba, in kale inaan raadin uma baanin. Marka waxa aan ku dhagayno oo wardiga ka dhiganayno oo Ilaahay ugu dhawaanayno waa inay ahaadaan wax Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday, ama qowl ha uga sugnaadaan ama ficil ha uga sugnaadaan, nagu baraarujisay shareecada kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamedba. Intaas ayaa nagu filan haddii aan ku dhegno. Marka qisadan waxay noo kordhinaysaa yaqiintii, waxay noo kordhinaysaa in aan ku dayano Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam dardaaranadiisa, inaan qaadano, in furayaasha anaga aan amuuraheena adduunya iyo aakhiradeena ku furanayna inay noqdaan wixii Nabi Maxamed ka sugnaa sal Allahu alay wasalam. Runtiina waana dikri aada u fudud dhihistiisa, wax adag ma aha, wax waqti badan qaadanayna ma aha. Qofka wuxuu awoodaa intuu doono inuu dhaho. Shardi ma aha maadaama aan aayad iyo xadiis ku dhahaya jirin 100 jeer dheh, 200 jeer dheh, shardi maaha inaad tirisid. Laakiin waxaweyaan waxaa muhiim ah inaad niyad ku qabatid dikrigaas inaad ku cibaadeysanaysid, xawaaijtaadii in lagugu gudana ay Ilaahay ka rajeynaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.